War degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax xooggan oo laga maqlay inta badan xaafadaha degmadaasi. Qaraxan ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, waxaana lala eegtay ciidanka Bolisiya Militaro oo lagu soo tababaray dalka Uganda. Goobjoogayaal ayaa ku soo waramaya in qaraxa uu ahaa miino lagu aasay waddada dhinaceeda. Sarkaal ka tirsan ciidanka Bolisiya Militaro ayaa xaqiijiyey in qaraxa oo ahaa miino lagu aasay waddada uu ku dhintay hal askari oo ciidankaasi ka tirsan, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo kale. Gaariga qaraxa lala egtay ayaa raashiin u waday ciidanka Bolisiya Militaro, mana jiro faahfaahin intaasi ka dheer oo laga helayo qaraxa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaaraan oo tegay halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in qaraxaasi uusan khasaare baaxad leh geysan, isla markaana halka uu qaraxa ka dhacay laga samayn doono baaritaano kooban. Amniga magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid fiican oo ay ammaaneen shacabka caasimadda, waxaana ciidanka Bolisiya Militaro ay noqdeen ciidanka keliya ee u ron shacabka kuna faraxay imaanshahooda. Ciidankan xasiliyey amniga Muqdisho sidoo kale waxay la dagaalameen kooxaha ciyaalweerada ah iyo kuwa burcadda ee dhibaatada ku hayay shacabka, waxayna degmada Kaaraan ka mid ahayd meelaha ugu daran ee ay ka jireen dhibaatada. Hase ahaatee hadda waxa ay shacabka degmada Kaaraan dareemayaan amni iyo xasilooni. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.